Goobtani oo ah qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa warfidiyeenada si wada jira ula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka wadane Dr. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku dheera oo ka hadlay qodobo doora oo ay ka mid yihiin deyn cafinta Soomaaliya ayuu sheegay bangiga adduunku inuu ka cafiyey Soomaaliya. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inaanay marnaba aanay khusaynin deyntaasi laga cafiyey Soomaaliya, Somaliland aanay marnaba aanay qayb ka ahayn Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay labadii xubnood oo komishanka doorashooyinka qaranka u matali lahaa xisbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani oo maanta golaha wakiilada ee Somaliland ay diideen inay ansixiyaan, ayaa waxa uu sheegay inaanay filaynin in golaha wakiilada ee Somaliland ay ka dhacdo dhacdadaasi oo kale.
Maanta waxaa soo baxay oo ay uu soo saaray World Bank, Banka Adduunku, in dowladdii la oran jiray Somali Republic ee 60kii la aasaasay ee 91kiina kala burburtay in laga dhaafay deymihii xooggoodii, mucaawino toosan la siinayo. Warqadda ay soo qoreen, ay soo baahiyeen, ereyga Somaliland si cad ugamay saarin. Labada dowladood 60kiisu tegeen 91kii kala baxay, mid walba sideeda iyo gaarkeeda loogala macaamilaya. Somaliland haddii la leeyahay kuma ictiraafsano, kula macaamili mayno, Soomaaliya waxaa ka dhaafteen iyo waxu qabansaana inka idiin taalla. Annagu Somaliland baanu. Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbi ee mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayay inay ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka ee in badan dhibaateedu inuu raagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go-aankooda iga xoro sharciyan taa waa arkaynaa, waana waa qabanayna wixii ay soo saareen oo ma diidanin, laakiin waxa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay cudurka sida weyn dunida ugu faafaya ee coronavirus iyo sidoo kale ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, oo uu sheegay in ardayda qaybtii ugu horreysay ay ku soo wajahan yihiin xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, oo uu sheegay madaxweynuhu in ardaydaasi ay soo qaadi doonaan ardayda ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale ardayda ka soo jeeda dalka Soomaaliya, oo uu sheegay inay u sii gudbin doonaan ardaydaasi dalkaasi Soomaaliya.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga nabadgeliyo aafada cudurkan la yidhaahdaa coronavirus ee adduunka oo dhan saameeyey. Ilaahay baa awood leh aafadiisa, Ilaahay dhammaanteen in naga nabadgeliyo, wixii muslim ka nabadgeliyo, caalamkao dhan ka nabadgeliyo. Ummadda Somaliland oo intaynan ismaqlaysa halkan wada joogta kow ka nahayna waxaanu leenahay aynu raacano talooyinka ay soo bixiyeen dhakhaatiirteenna iyo kuwa adduunka oo dhan si looga nabad galo dhibaatadiisa. Maanta waxa aynu aad ogtihiin in Itoobiya wixii arday joogtay oo dhan ee aan dalkeeda ahayn jaamacadii la xidhay, la yidhi nin waliba ha la celiyo meeshii ha tago. Arbacadii baan warkaa helay, Khamiistiina waxaan u diyaarinay baabuurtii ka soo qaadi lahaa Itoobiya. Toddobadii bas u horreeyey maanta Wajaalay joogaan, kuwii kalena caaway soo galayaan. 24ka saacadood soo socda 300 oo arday baa imanayo reer Somaliland, Hargeysaa la keeni doono. Dabeetana waxay ka digaan deegaamadoodii. Waxaa lagu hubinayaa Wajaale xanuunkooda wixii laga shakiyo. Dhakhaatiir badan baa tagtay, ciidankaa tegey. Dabcan waa la cadibaya, mudday joogayaan meesha inta la baarayo, maalmo ma aha, laakiin waxaa la doonayaa inay iyaguna horansamaan awaamiirta. Soomaaliya ardadeedii oo dhan oo aan diyaargarow malaa helin ama si wax u dhaceen in badan baa soo socota oo ku soo aadan Wajaale oo base soo kiraysto ay soo abaabulay. Iyagana haddii ay Wajaale noogu yimaadaan, qofkii muslima ee dhibaataysan ama bini aadmiya ama Soomaaliya ee dhibaata wadana waynu taageeraynaa. Iyagana waxaynu ku dadaalaa inaanu toos u gudbino. Waanu la hadalnay gobollada dhidhow oo dhan, aan leenahay haddii dariiqa aan soo marno idina u diyaargaroobo hore noo gudbiya.
Geesta kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr. Cabdiraxmaan Ciro oo iyagna sheegay in tala qaran laysaga imanayo si xal loo gaadho.
Maanta madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi qaran fariin isku mid ay idiin sideen, fariintiina madaxweynaha gudbiyey. Marka intaa uu madaxweynuhu yidhi waa inaanu isku waafaqsannahay kuna garab taagannahay.
De waa aragtaan inaan saddexdii xusbo maanta aynu isku mowqif nahay. Saddexdaa ishiyo maanta jira oo madaxweynuhu ka hadlay isku mowqif baanu ka nahay, saa way sheegeen labada guddoomiye horeba.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland.